Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in ay noo yimaadaan wafdi aada u ballaaran oo ka socda golayaasha sharci dejinta ee dowladda Federaalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari oo waa taqaanaan raggii media waxaan malaynaya saaxiib gaar idin leeyahay, iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ayaa noo yimid. Sharaf weyn bay noo tahay in ay beritana ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga 30aad, laba 40aad, I'm sorry, 40aad ee golaha wakiilada ee Puntland. Waa markii u horreysay runtii ay dhacdo dhacdo noocaanihi ay ku yimaadaan Puntland, ka qayb galaan furitaanka golaha, waxayna taasi ka tarjumaysaa horumarinta federalismka Soomaaliya ay qaadatay, in baarlamaanada dalku ay yeeshaan xiriir gaara, inay isu soo booqdaan, inay isu yimaadaan, inay wada shaqeeyaan, ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo samaynta shuruucda dalka, ay wax iskaga og yihiin, wax la wada leeyahay oo Soomaali ka wada dhexeeya oo cidina aysan cid ku eedayn inay noqoto ayaan rabnaa, oo la wada shaqeeyo, wada shaqeyn dhowna ay yeeshaan si ay u yaraato xasaraddu, si ay yani u wanaagsanaato dowladnimada iyo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Muhiimaddu intaa weeye. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiinii, meel kale midnaa tegina, Soomaaliya meel kamid aho aada idinkaga jecelyahay ayaa timaadeen, kusoo dhawaada Garowe iyo Puntland oo nabada, arka dalka, dadkiina la kulma insha Allah, dadka aada wakiilada u ahaydeen weeye, aada runtii aad ka shaqaynayseen danahooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda aad marwalba ku hawlanaydeen weeye. Marka guddoomiyayaal soo dhawaada, sharaf bay noo tahay inaan Puntland idinku soo dhaweyno. Dhanka kale waxaan rabnaa inaan halkaan anigoo ku hadlaya magaca madasha dowlad goboleedyada in aan madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa noo soo diray casuumad 28-ka bisha inaanu isugu nimaadno Xamar. Marka odayaashu iga codsan anoo magacooda ku hadlaya inaan sheego inaan aqbalay casuumaddaas kana qayb galayno shirka isaga ah. Intaasna inaan sheego ayaan rabaa. Soo dhawaada, aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay noqoto bilow wanaagsan. Sidoo kalena dee dowlad goboleedyada kale waa tegi doontaan bay ila tahay insha Allah, waad ka qayb geli doontaan. Isku xil wanaagsan iyo soomaalnimo wanaagsan iyo iftiin wanaagsan baa muuqda. Soo dhawow guddoomiyaha.
Wafdiga aqalka sare iyo guud ahaan xubnaha aqalka sare aan aada iyo aada uga mahad celinaya soo dhoweynta qiimaha gaarka leh ee dowlad goboleedka Puntland noo fidisay iyo shicibkeeda. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa oo aan u soo dhoweynayaa oo aan raalli ugana. Intaa waxaa ii dheer inaan idhaahdo aqalkani dowlad goboleedyada toos uga mas-uuliya. Imaanshaha iyagu inkastuu soo daahay oo hadda markii ugu horreysa ay tahay, waa arrin aan ku soconno oo ay lagama maarmaan tahay inaynu xiriir gaara yeelanno oo aynu iska warqabno oo xiriirkeenna uu noqdo sidii dalkeenna midnimadiisa, wadajirkiisa iyo horumarkiisa ay meelmarin u samayn lahaayeen. Intaa haddaan idhaahdo, kolley hadalkuu inoo dambayn doonaa oo waynu wada hadli doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa magaalada anigu hadda intaan soo socday waan fiirinayay. 83-dii ayaan Garoowe halka habeen imid, hotel baan ka waayay, waxay ahayd wax yar. Waxa ii raacay 2006-dii oo markii aan imid aan yaabay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa bridge aan filayo inaanu hadda soo marnay wax ka cirifeeyey waagaa ma jirin. Hadda magaaladan oo aada u ballaaran ayaan soo maray. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dadweynaha Puntland ee dadaalkaa badan sameeyey ee magaaladaas Oo 83-dii ahayd Daabiya, 2006-diina ahayd magaalo aada u fiican, laakiin hadda saddex afar jibaarantay sidaan arkayo. Guul insha Allah, dalkeenna oo dhan sidaasaynu ku wadaynaa. Laakiin hal shay aan codsanaya, halka shay aan codsanayaa waa midnimo Soomaaliya. Midnimo Soomaaliya ayaan codsanayaa oo dalkeenna barwaaqada ah innagoo mida khayraadkiisa sidaan ula soo baxno inaynu midowno oo nabad noqonno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, intaasaan kusoo koobi lahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Codkayga waxaan ku biirinayaa guddoomiyahaasuu mahad uga celiyey dowladda Puntland iyo dhammaan shacbiga ku nool deegaanada Puntland sida wanaagsan oo qiimaha iyo qadarinta iyo gacaltooyada ku saabsaneedna naloo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu farxay. Waa nidaamka noocan oo kaleo la soo dhaweeyey qalbi furnaantaasi waxaa igu dambeysay 80-aadkii, 70-aadkii. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan qirayaa in Puntland ay gaartay horumar, bisayl iyo wada shaqayn fiican iyo horumar ay ka shaqaynayaan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida wacan aad noogu warbixisay iyo sida wacan aad noo soo dhaweyseen. Waxaan filayaa in socodka iyaga maanta ma noqonayo kii ugu horreeyey. Ayaamahan saanta waa idinku badan doontaa, noo adkaysta marka insha Allah. Waa inoo berito haddii aan yidhahdo. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay magaalada markaan soo degay Puntland, deegaanada shacbiga ku nool waxaan arkaa inay qodob fiican oo dastuurka ku jira ay hirgeliyeen oo afka maay iyo maxaa tiri laga hadlay. Waa dastuurkaad fuliseen, taa waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Beritay noo ahaanaysaa haddii aan.